Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay ku baaqeen in la sii daayo dhalinyaro kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku xiran deegaanada Puntland. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankoodii waxaa looga hadlay dhibaatooyin la sheegay inay qabaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ku xirxiran xabsiyada ku yaala deegaanada uu ka aramiyo maamulka Puntland. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa codsi u jeediyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay inay codsanayaan in la sii daayo dhalinyarada ay iminka ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala deegaanada uu ka aramiyo maamulka Puntland.
Shirkeena jaraa-iddu wuxuu ku saabsan yahay wiilal ganacsata ah lagu qabtay dhowaan adig maalimo ka hor lagu qabsaday, lagu qafaashay gobolka Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Ganacsataas oo gaaraysa dhowr iyo 20 nin, waxaana lagu aruuriyey meel xaafad ah. Sidana loo sheegay 21 nin bay ahaayeen. Waxaa lagu xushay saddex nin, saddex wiil oo reerkaan ah oo reer Laysaameeda oo xaafadda meel ay ku shaqaysanaya timajaro ahaa, oo magacyahooda kale yihiin Sulaamaan Yuusuf Xasan Qulqula loo yaqaano awowgiisa, labo Cabdifataax Ibraahim Macalin Arow loo yaqaano, saddex Aadan Cali Gaab. Saddexdaas wiil waxaa lagu haystaa, sida ay sheegeen, deegaanka Gaalkacyo, nawaxa Gaalkacyo. Magaca hadda la sheegay, tuulada hadda la sheegay waa Bursaalax, sida hadda wararka nooga dambeeyey.
Waxaan codsanaynaa Soomaalinimo, maamul ahaan, qabiil ahaan, raggaas shuruudlaan in lagu sii daayo. Dadkii raggii hore walaalahooda laayeyna aad soo qabataan. Haddii ayna taas dhicin, kolley shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wayna maqlayaan. Annagana sharciga haddaan u sinaan weyno oo arrintan aad meel wax saari weysaan, dad jawaab tan u eg iyo ku ka kulul bixin kara inaan nahay la socdo.
Inti muslimiin baan salaaman shirka jaraa'id geedkun inta ka qawani unagoo ana baala Leysaame. Sida rag badan aan sheegay oo horeeyeen odayaal oo ganacsato leh mise oo maawdiin leh mise nooc kasta oo horeeyay, anoo ka hadlaa afka baala Leysaame, malaagii baala Leysaame, malaagadii dhanba inaa iyoonay nabadoon isan doona jara anoo ka hadlaa afkaasi, gaar ahaan Liisaan ka hadlaa, guud ahaana Digil iyo Mirifle, malaagada Koonfur Galbeed Soomaaliya mise Digil iyo Mirifle ku hadlaa dhibaatooyinka meeli yaalan oo mar badan ha nagnagadeen yaa abasho ku anna may fadaane anta dowlada ku dhisan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhisan oo madaxweynihii Shariif Xasan Sheekh Aadan hegana may ku dhisan maamul goboleed oo sheeg Abdiweli Gaas ku eeyi madaxweyne. Wal dhibaato amana qabiil haana dhibaato manan yaa manan dhah yaadna, maamul haana dhibaato manan dhah yaadna, dad gaar ah oo dana gooni leh oo bulshada in iska dhiida weydiyaw iyo dhibaatooyinka soo go'aasa hata maqaad oo laan arbaabay laan ka nabadoonka la sheegay iyo wal maamul huma kala qaban aawidii waa jaraan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.